Shisheeyaha dalalkooda waa ku dhintaan, umana tagno, tacsitoodaana ma tagno. Markii 180 iyo jarjar ama 200 in ku dhow oo wiil oo Soomaaliya loo soo diray, oo sababta loogu soo dirana Soomaaliya inay nabad ka keenaan, ku saacidaan dadka Soomaaliyeed nabad inay helaan ay ahayd, hal subax la dilo, howl caadi ah iyo dad ajaanib aha dhintay iyo maaha. Waxaa soo haray marka dadkoodii waxay ku qanceen dagaalaa lagu jiray, wixii yani collateral effect ama waxaa dagaalka oo asbaabta dagaalka oo keeno oo aan la jeclaysan ayay ka mid ahayd wiilashoodii inay dhintaan, ay dhammaadaan goobtii dagaalka. Marka annagana haddii dad nooga dhintay, dadkaasi abriya ha ahaadaan oo dad shacab ha ahaadaan ama ciidan dagaalamaya ha ahaadaan, ayaduna waa waxa aan la jeclaysan ama aan lagu talagelin ama aan la rabin ee dagaaladu ay keenaan. Marka mar walba haddii dagaal lagu jiro, maalin walba waxa aad rabto iyo sida aad wax u rabto keliya uma dhacaane, marar badanaa dhacayaan in oo si aanan jeclaysan iyo si aanan rabin iyo si aan raalli ka ahayn ay wax u dhacaan. Dalkeennu waa dalkeenna, cadowguna annagowna haystaa, wuuna dilayaa maalin walba. Marka dee taasi waxaan u malaynayaa waxa ugu muhiimsan waxay tahay cadowga inaan dalka isaga kicino, laakiin
Waxay ka hadlayaan waa inaad dhooftay oo aad dibadda tagtay oo iyadoo meydkii labada qeyboodba u yaallo, dadka ay qaylinayaan, inaad dhooftay oo aad xag aad u tagtay Nairobi, inaad ciidamahaas u tagtay.
Yaa u tegi lahay? Ma waxaa ka fiicneed inaan dhahno qaata, muxuu ahaay, meydadkiina meeshaa rabtiin ka dhaca? Miyaa ku habbooneyd? Annagu caalamkan ka midnahay, siyaasadaan wadnaa. Dad 20,000 oo wiil oo aan Soomaaliya u dhalan, Soomaaliya aan siyaasad ka rabin, Soomaaliya aan wax kaleoo maslaxad ay ku qabaan ay ka rabaan aanay jirin yaa ku dhinto, dhowr kunna waa ku dhimatay. Waxaan is leeyahay dalka Kenya iyo dowladda Kenya iyo shacabka Kenya intaas ka badan ay naga mudan yihiin.
Madaxdii la doortay hadday door bidayaan maydkeenoo diba.